Waxaa inoo bilaabmi doona 19-ka bisha, waxaa inoo bilaabmi doona 2da bisha. 2da bisha isaguna waxaa inoo bilaabmi doonaa horyaalkii qorituurka caas gobollada oo dhan. 4ta bisha tababarkii macallimiinta. 19-ka bisha waxaa bilaabmi doona koobkii Super Cupka oo furitaanka horyaalka noqon doona kooxda wasaaradda caafimaadka iyo kooxda ciidanka Goodir ee Hargeysa. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadle. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa warbaahinta baahise ciyaaraha dalka oon aad iyo aada ugu mahadnaqayo. Insha Allah maanta waxaynu ku dhawaaqi doonaa horyaaladii sanadka 2023 oo dib inoogu bilaabmi doono dalka oo dhan. Waxaynu wada ogsoonnahay inaynu fasax ku jirnay oo igu dambeysay bishii Ramadaan. Insha Allah ay dib inoogu bilaabmi doonaan iyadoo howlaha la waday oo intaa xidhiidhka kubadda cagta Somaliland uu shaqaynayey. Waxaa insha Allah biidni Illaahi tacaala aynu rajeynayna in horyaaladaasi si qiimale inoogu bilaabmi doonaan, kooxihii iyo sharcigii soo bartay, kooxihii iyo 2022 iyo 23 223 ay wax badan iska bedelay oo wax badan oo casharo badan bartay ayaan insha Allah rajaynaynaa inay gobollada dalka oo dhan horyaalkii dib inooga furmi doono. Xidhiidh ahaana annaga waxa iyagu waa qorshe iyo kalandar xilligii loogu talagalay bilaabmaya. Horena saan uga dhawaajinay, horyaaladaasi waa joogto, horyaallo kala go'aya maaha. Waxaanu rajaynaynaa maanta bisaylka sports iyo quruxda ciyaarahee maanta meesha fiican marasa inuu insha Allah aynu halkaa ka sii wadno oo aynu halkaa ka sii jaan qaadno. Waxaynu leenahay dad, waxaynu wadanahay dalcad ka baxaya, dalcadaana insha Allah aynu rajaynayna inagoo midaysan aynu ka baxno kooxa iyo xidhiidhba. Waxaynu nahay dad aragti leh ama meel fog ku fikiraya oo rajaynaya inay waxaas inoo qabsoomaan, waxaasi noqdaan wax inoo socda. Himile iyo hami baynu leenahay, hamigeenna waxbaa inoo hirgalay, waxa dhimanna insha Allah waxaanu rajaynayaa inuu dhammaystirmo oo insha Allah uu noqdo wax midaysan oo insha Allah ay ciyaarahaasi maanta, shalay iyo maanta halkay kala taageen waynu arkanaa inay kooxihii leeyihiin aanu nasanno. Shalayna lagu baaqayey tartan la'aan baana haysa. Labadaasaa ku tusasa waxqabadka baaxadda leh ee dalka ka socda hadday kubadda cagta tahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta xidhiidhka kubadda cagta, guddoomiyaha Fuaad Axmed Cali iyo ku-xigeenkiisa Khadar, oo iyagu markasta heegan u ah oo dhammaantood iyo guddida fulintoo shaqaynaya dhammaantoodan iyo howlwadeennada gobollada xidhiidhka kubadda cagta, garsoorka iyo dhammaan shaqaale weynaha aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaynu maanta insha Allah ku dhawaaqi doonaa, waxaa 2da bisha haddii Ilaahay inoo bilaabmi doonaa qorituurkii xafladda horyaallada dalka oo dhan ayaa 2da bisha inoo bilaabmi doonta insha Allah. Sidaan hore u sheegnay, 4ta bisha May waxaa inoo bilaabmaya tababarkii macallimiinta oo Ramadaan nasasho aynu ku jirnay. Markaa macallimiintaasina xogta ayaa xafiiska insha Allah la soo xidhiiri doonaan wixii xoga, inagoo kobcinana korinana inay macallimiintu koraan oo aqoontooda lasii kordhiyo. Waxaa insha Allah horyaalkii caasimadda uu inoo bilaabmi doonaa 29-ka bisha May, isagoo heerka koowaad iyo heerka labaad ay inoo bilaabmi doonaan, heerka saddexaadna uu 27-ka bisha May inoo furmi doono. Sidoo kale gobolka Togdheer ayaa horyaalkiisa isagana inoo bilaabmi doonaa 22-ka bisha May oo insha Allah isaguna inoo furmi doono. Taana insha Allah inay u diyaargaroobaan mas-uuliyiinta gobollada iyo naadiyada gobollada ka dhisan baan insha Allah rajaynayaa. Waxaa kaloo iyaduna inoogu xigi doono gobolka Sanaag oo bisha lixaad insha Allah isaguna inoo furmi doono. Markaa dhammaanteen waxaynu wada rajaynaynaa waxqabadkaa inaynu ka midho dhalino, inaynu gacmaha isku qabsanno, inaynu ciyaarahan meel fog gaadhsiino iyo meeshii aynu doonanay, inaynu rajaynanay inay meeshani noqoto meel lagu soo hirto. Maanta waxaynu arkanaa xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, awel magaca xidhiidh baa jiray, laakiin maanta in xilkiisa ama mas-uuliyaddiisa dad badan hunguri ka galeen baynu arkanaa oo loo tartamayo. Meesha quruxda badan baa lagu soo hirtaa, meel foolxun baana cidi ku hamiyin. Marka waxaanu rajaynaynaa insha Allah inaynu gacmaha isqabsanno. Waxaan halkan gebagabadii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa warbaahinta ciyaaraha oo duruufo badan kula shaqaysa xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, warkiisana meel fog gaadhsiisa. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaan la-aantii garab iyo gaashaan noo ah, deyr iyo waxaanu dugsanno noo ah, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo aan la-aantii waxba noo suuro galeen horyaalada iyo waxqabadka baaxadda le socda. Wasiirka oo noo ah qof aan mar walba ku hiranno, garab iyo gaashaan noo ah, wasiirkana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa inoo bilaabmi doona 19-ka bisha, waxaa inoo bilaabmi doona 2da bisha. 2da bisha isaguna waxaa inoo bilaabmi doonaa horyaalkii qorituurka caas gobollada oo dhan. 4ta bisha tababarkii macallimiinta. 19-ka bisha waxaa bilaabmi doona koobkii Super Cupka oo furitaanka horyaalka noqon doona kooxda wasaaradda caafimaadka iyo kooxda ciidanka Goodir ee Hargeysa.